Bismillaah, dhammaan waxaan sanaaya bulshada Soomaaliyeed ku nool dunida kala duwan. Sharaf ay noo tahay inaan maanta iyo shalay baan galnay imtixaankii sarleysanka ahaa ee fasalka sideedaad. Anigoo ah magacaygu yahay Bashiir Maxamed Cabdi, ahna ardayda dhigata iskuulka Daruushi Primary School. Waxaanu shalay noo dahafurmay waxbarashadii aan soo wadnay 8da sano. Waxaanu galay maadada ICT ee la yidhaahdo tarbiyo. Runtii maadooyinka aad bay noogu adkaayeen haddaan nahay baxda waxbarashada ee dugsiyada kala duwan ee fasalka sideedaad. Waxa anaga gaar nagu ahaan ma wax ardayda ka sinay. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa kuwa dambe inoo fudaanin. Maantana oo ahay maanta ah oo ah waxaan gelaynaa maadada Carabiga iyo saynis. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa maadada dambe inoo fudaan, laakiin labadii maado hore dhab bay u adkaayeen. Dhammaan bulshada ardada gelaysa fasalka 4 iyo fasalka sideedaadba waxaan u rajaynayaa guul iyo gobonimo iyo inay darajo fiican keensadaanin insha Allah. Macallimiintii 8da sano aan waa soo joognay waa u mahad celinayaa, iyo haddii Ilaah waa kuu royahay waalidiintii iyo maamulaha iskuulka, waa maamul aad iyo aad u fiican. Sidoo kale ardada aanu maanta iyo inta ka horreeba aan soo wada joognay halkaan imtixaan ku wada gelino iyo dhammaan iskuulkii waxaan kusoo dhaweynaa ardada ka timaada iskuullada kala duwan oo nala geliso iskoolka Mayle oo halkaan nagula geliyo imtixaan. Maasha Allah, arday waxaa nooga timaaday oo qalbi furan wanaagsan. Marka waxaan leenahay walaalayaal, waa mahadsantihiin.
Anoo magacaygu yahay Maxamed Nuur Maxamuud Faarax oo ka socda dugsiga Mayle oo imtixaanka ku gelaya dugsiga Darwiish. Waxaan maanta uga mahad celinayaa macallimiintii, ardaydii dugsiga aan isla soo dhigan jirnay iyo dadka meesha nagu soo dhaweeyey. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, si fiican baa naloo soo dhaweeyey. Imtixaanku waa fududaa, wallaahi bilaahi, si fiican si fiican baa imtixaanka saan u malaynayna oo maahan, imtixaan fudud buu ahaa. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, si fiican inuu noogu soo dhammaadaa rajaynaynaa.
Bismillaah, magacaygu waa Fatxi Aadan Abshir. Waxaan ku galayaa iskoolkayga Darwiish. Runtii waxaan rajaynayaa inaan keeno natiijo fiican aniga ardada dhigayga ee aan isku galaaska galno. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan natiijo fiican aan ku wada farxno aan wada keeno insha Allah. Macallimiinteeda aan 8 sano la joogay, maadaama aan ka tagay ay tahay sanadkii ugu dambeeyey, waan u xiisi doonaa insha Allah. Imtixaanka sanadkan wallaahi caadi ayuu iska ahaa, inkastoo uu sanadkan xoogaa goobageli ahaa oo adkaa. Sanadadii hore iyo sanadkan ayuu adag. Waxaan ka rajaynayaa insha Allah guul.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ana magacaygu yahay Nimaax Marajay, jooga iskuulka, dhigta iskuulka Darwiish, dugsi hoose dhexe ee Darwiish, ah fasalka sideedaad, kuna galaya imtixaanka satarleysadka. Waxaan xaggaan mahadcelin uga celinayaa wasaaradda waxbarashada oo noo fududeysay inaan galno imtixaanka satarleysadka 8-ka iyo form 4-kaba. Mahad baan u celinaya. Waxaa kaloo salaamaya maamulahayga, ardayda, macalimiinta ilaalinaysa, kulli waa mahadsantihiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iska leh oo noo bilaabay imtixaankii sanad dugsiyeedka 2022 2023-da oo ka bilaabmay gaar ahaan gobolka Nugaal, weliba degmada Garowe, iskoolka hoose dhexe ee Darwiish Primary School. Imtixaanku wuxuu ku bilaabmaday xoogaa laba maado oo xoogaa si u yara adag, laakiin imtixaanka gadaal buu ka roonaaday. Maadada sayniska maanta galla, maadadana waa fiicnayd. Iskoolkuna walaa uu iska fiican yahay, nabadgelyadiisa. Saddex iskuul baa noo yimid, saddex iskuul ardadooda waa soo dhaweynay, gacmo furan baa kusoo dhaweynay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga Axmed Cabdi Siciid. Salaan ka bacdi, waxaan ku faraxsanahay iskoolka Cawn oo dugsiga hoose dhexe waan ka imaaday, annagoo ah arday ah toddoba qof. Waxaan ku galaynaa imtixaankeena Darwiish, iskoolka Darwiish. Waan ku faraxsanahay imtixaanka suu noo socdo, saa ka filan yahay isu yahay isma leh. Waan ku faraxsanahay. Waa imtixaan fudud oo ah isagoo dhan wada goobageli ah. Waxaan ku rajeynayaa inaan gaarno mustaqbal fiican iyo heer sare.